Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Hirshabelle Geelle Isaaq Warsame ayaa sheegay in iyaga oo muujinaya taageerada dowladda federaalk Soomaaliya in uu saaka soo weerara taliyaha ciidanka booliska gobolka Hiiraan, Taliya Cali Dhuux, islamarkaana la xiray gudoomiyihii hore ee degmada Maxaas Cabdi Muumin Xiishe iyo mid ka mid a wariyaasha ka howlgala magaalada Beledweyne. Waxa uuna ka sheekeeyey sida ay wax u dhaceen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah wasiir ku-xigeenka amniga Hirshabeelle, ahna xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, Geelle Isaaq Warsame, saakay abaarihii 3dii subaxnimo waxaa dhacday dad oo magaalada Beledweyne wax ka dhacay abaarihii 3dii subaxnimo saakay dad shacaba oo aragtidooda muujinaya oo ayaa nawacay. Maadaamaan xildhibaanadoodii nahay, waxaan ka qayb galay soo bandhigidoodii taageeradii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo yoolka uu u muujiyey dalka Soomaaliyeed iyo waxqabadkoodii ayay xisbiga ay ku dhawaaqeen iyaga oo muujinaya ayaan ka qayb galay. Kadib anigoo la taagan oo ayaga marxabadoodii usii u mahad celina ayaa waxaa dhacday taliyaha ciidamada gobolka booliiska, Kornel Cali Dhuuxna la yidhahdo, ciidan wataa yimiday. Wuxuu xabada ayuu nagu bilaabay. Waxaa la xiray wariyaashii, waxaa la xiray guddoomiyihii degmada hore ee Maxaas, ilaa haddana jeelka ay ku jiraan. Waxaan rabaa marka muddo 4 maalmood ayaa madaxweynuhu Hirshabelle wuxuu u xayirnaad uu xayiray, uu cunaqabatayn saaray magaalada, dadkii jooga shacabka uu kala xiray, wuxuuna diiday in lasoo bandhigo aragtida shacabka. Sabab ku qasbaysana ilaa hadda ma naqaano. Waxaan u malaynayaa arrintan arrinta waxaan waa ka weyn tahay. Mar haddii waktigii oo Hirshabelle wax yar yahay, madaxweynuhu 3 sano iyo bar hal jiingad uuna Hirshabelle ku dhisin, wakhtigiina uu ka dhammaaday, in uu madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha soo bandhigidoodii wax kale ka u bedelo. Waxaan codsana horta dowladda Soomaaliya ka codsana inay guddi deg dega usoo dirto magaalada Beledweyne si loo baaro sababta ku khasbi karta madaxweynihii dowlad goboleedka Hirshabelle oo ka ahay xubin ka mida dowlad goboleedka dowladda federaal ka tirsan ka mid ahay in uu ciidantu hubaysan u istimcaalo, dadkii shucuurtooda soo bandhigaya u istimcaalo. Waxaas waxaa la rabaa in guddi iyo CID dii lasoo diro, guddi baaro dowladda federaalka soo dirto. Waxaan kala garan inay ururada mucaaradka argagixisada la dagaa inay waddanka qabsadeen, inay Beledweyne Kismaayo tahay iyo inay Beledweyne Beledweyne tahay kala garan lana. Horta waxaan codsana dowladdu inay guddi soo dirto. Qodob waa kaas. Qodobka
Sidoo kale waxa uu si rasmi ah ku dhawaaqay in uu iska casilay xilka wasiirnimo.
Anigii waxaa ahay xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, ahna wasiir ku-xigeenka amniga. Waxaan halkan ka caddaynayaa, kadib markaan arkay madaxweynaha oo ku takrifilaa awooddii shacabka, kadib markaan arkay madaxweynaha Hirshabeelle oo diidan qarannimada Soomaaliya, kadib markaan arkay in sawaradii madaxweynaha Soomaaliya iyo Xasan Cali Khayre aan bannaanka loo soo saari karin, 7 maalmood dadkii bannaanka ku soo saari lahayn uu qoryo la hortaagan yahay, waxaan diiday inuu xukuumaddaas ka sii mid ahaado Hirshabeelle. Laga bilaabo saacaddan waxaan iska casilay xilkii wasiirnimo ku-xigeenka amniga Hirshabeelle, waan iska casilay. Sababtaas waxaa keenay mar haddaan aragnay in ay dowladnimadii ay wadaaqadda u kala sii baxay Hirshabeelle, sidaas darteed waa wasiirnimada ku-xigeenka waa iska casilay. Waxaan rabaa iyadoo qoraalna waa sida ugu dhaqsiyaha badan miidiyan soo gaarsiin. Haddana waxaan rabaa si live inaan isaga casil u sheego. Waxaan codsanayaa dadku inay soo xorriyaddooda ka hadlaan, soo bandhigaan aragtidooda, ku taageerayaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya. Waan aadaan u mahadsantihi.